So dhinac kasteeto Baydhabo way ka dhisantahay, haddii la dhaho aqoon, haddii la dhaho dhaqan, haddii la dhaho ganacsi, wax kasteeto waa ka shidannahay. Soo hore Baydhabo waa mahadsantihi. Afmaay waxaa intuu jooga buuxetaa inaa barto.
Waa tahay, isbuuca nabadda Koko walaa ka bandhigaytay.
Yaa aniga walaa bilaa joogitaankeyga kusoo bandhigoya.
Bandhiga toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed iska gudu jara, waliba markaasi martada iyo waliba dadka qayb tuka barnaamijka toddobaadkan qayb ku ah waa Koko Bule, youtuberad markaasi caanka ee geyiga Soomaaliyeed. Koko Bule, warteelka laada ka dhawo sagaare, waliba markaasi caanka tan markaasi buura kabana ha booqad Baydhabo hada geeka gobrogana ta walyaablan markaasi bandhigiin dadka walaha bandhigan ha ka dhex wareegti, bal geek ma handho sagaare hanjiididi.
Walaahi waxyaabo badan ay soo jiiteen, ay ka mid tahay dhaqanka, ciyaarihii lasoo ciyaaray, beerihii oo inta joogaan oo dalagii kasoo baxay Baydhabo aan arkay. Yani waxyaabahan dhan ma arki jirin awal, soo aaday ii farxad gelinaynaa isbuuca nabadda oo ka dhacayo Koonfur Galbeed iyo dhaqankeenaba aan ku baranayno, inaa xubin weyn ka ahaado, kasoo qayb galo, dadkayga farxad la qaadiyo, nabadana aa la dabaaldego.
Waa tahay, isbuuca nabadda Koko walaa ka bandhigaytay.
Yaa aniga walaa bilaa joogitaankeyga kusoo bandhigoya.
Minaha sa'aadayaan roogitaanka bis.
Haa, dancingkan waa soo dancing gareeyey, dhaqanka waa soo dheer, waa liisoo baray awal, waxaas dhan ba kas jirin, so waa kaas ahay.
Dhaqamo cusub oo markaasi dadka aan kasaan ha aragtay.
Haa, ree barwaani dance aa arke, maxaa la ii sheeg, walaweyn oo dance gareynaysa arke, wax badan aa arke.
Qof kasta dhaqan goonaa leeyahay.
Haa, dhaqanyaal badan oo kala duwan ee waxaa taajirkanahay dhinaca oo dhaqanka.
Waa tahay, ujeedadan kiwin geegan ku qeyb galay meetad ahaanta?
Ya.
Ujeedadan kiwin adan ku qeyb galay meeta bandhigan?
Waxaa ujeedadeeda ugu weyn waxaa waaye in Baydhabo ee nabad tahay, shacabkeedu isku xiran yihiin, yar iyo weyn gacmahaas haystaan, inaan banaanka keeno oo dadkan tusino yani.
Social media ahaan ka bandhigta.
Yes,
Waa tahay, meeta markan farinta keedan toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed xalayna qiibo ku hayti waa ulhayka meel isu qiibo ku hay geekan inta roogta beerta Baydhabo sitbaag iyo weliba horumarada magaalada Baydhabo iyo sameeyta aragayta, bal farinta keedan geeka toddobaadkan.
Toddobaadkan anaka bes dhaqankeena ma ku jiro besle inaa dheelno, inaa beeraheena soo bandhigno. Also waxaa heesanaa aqoon-yahaniin badan, buwaagaa soo bandhigeena. Soo dhinac kasteeto Baydhabo way ka dhisantahay, haddii la dhaho aqoon, haddii la dhaho dhaqan, haddii la dhaho ganacsi, wax kasteeto waa ka shidannahay. Soo hore Baydhabo waa mahadsantihiin adhaa.
Waa tahay, sagaareed bandhigan way bajare markaasi bandhig oo alif mayga lilay afka mayga kooga af mayman barad ways.
Afmaay waxaa intuu jooga buuxetaa inaa barto.
Waa tahay, fahmaas laakiin markaad la qorto.
Ya.
Fahmaas laakiin markaad la qorto.
Zaaid au fahmaa, caadi au fahmaa, laakiin hadalka ay dhibaa, hadalkana waa la buuxinaa booskaas insha Allah.
Waa tahay, Farintaa reer Koonfur Galbeed andaraas.
Reer Koonfur Galbeed kulligiina gacmaha isqabsada, dad karti leh, isjecel, wanaag jecelaa tihiin, so keep going.
Iyadaa maasanta Koko Baydhabo ka dhawo.